Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayaa noqotay mid aad u xidhxidhan oo ay walaac ka muujiyeen dowladda Soomaaliya iyo dalalka danaynaya inay si dhow ula socdaan xaaladda diblomaasiyadeed ee aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan dalalka diidan aqoonsiga caalamiga ee uu dalkani ka helay Israa'iil, sida weynna uga soo horjeeda. Waxaana saacadii ugu dambeeyey si weyn ay warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliduba ay si weyn isu weydiinayaan halka uu ku sugayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ilaa hadda su'aalo badan ay ka taagan yihiin halka uu ku sugan yahay, safarka uu baxay iyo goorta uu guud ahaanba ka baxay Somaliland. Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonnaa safarka madaxweynaha Somaliland ee lagu jahwareeray, halka uu tegey iyo goorta uu dalka ka baxay. Sidoo kale waxaa inoo raaci doonaa: ma tegayaa Israa'iil mise weli muu tegin? Haddii uu tegey, muxuu yahay qorshaha uu halkaasi u tegey iyo waxyaabaha uu soo saxiixi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixinteennan xiisadda colaadeed ee beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi oo mar kale cirka isku shareertay iyo dagaal weji cusub ah oo bilowday iyo khasaaraha ka dhashay. Warbixin ayaa idinka haynaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad faahfaahintooda ku maqli doontaan warbixinteennane u diyaar garooba. Aynu ku bilownay: tan iyo markii Somaliland ay aqoonsigii ugu horreysay ka heshay dowladda Israa'il dabayaaqadii bishii Disembar, waxaa sare u kacay xiisadda diblomaasiyadeed ee gobolka iyo ta dalalka Carabta, kuwaasi oo si weyn uga naxay aqoonsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka keenay bartamaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Israa'il oo ka mid ah kuwa ugu quwadda weyn xilligan caalamka. Waxaana aqoonsigaasi uu mar kale dibadda keenay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay dhacdo juquraafihaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku bilowday dalkan curdinka ah dagaalo diblomaasiyad oo ay isu soo bahaysteen in ka badan shan waddan oo ka kala socda wadamada qaaradda Yurub, Aasiya iyo sidoo kale Afrika, iyada oo dowladda Soomaaliya ay noqotay ta fulinaysa doonista wadamada shisheeye ee walaaca ka qaba in dalka Israa'iil uu saldhig ku yeesho magaalada Berbera oo kulaalaysa gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo maranbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab. Waxaana tan iyo maalintaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhawaaqay ayna ugu dhawaaqday dowladda Israa'iil ay dhammaan dalalkaasi bilaabeen tallaabo kastoo ay u arkayaan in lagu wiiqi karo jiritaanka dalkani, iyaga oo sidoo kale madaxda dowladda Muqdisho ay ka soo degeen bariga gobolka Sool, iyagoo ay weheliyaan safiirada dalalka u bareeray dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay weerar midaysan oo laga bilaabay magaalada Laascanood iyo bariga Somaliland. Sidoo kalena halkaasi lagu qorsheeyey wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka bilaabmaya gobolka Awdal oo ay si cad u sheegeen inay ka abaabulayaan samaynta maamul lagaga dhawaaqo halkaasi dowladda Jabuuti, iyada oo dowladda Jabuuti ee jaarka la ah Somaliland oo qayb ka ah wadamadaasi Somaliland weerarkooga isu bahaystay, iyada wakiil looga dhigay khalkhalgelinta gobolada galbeedka dalkani aqoonsigii ugu horreeyey ka helay dal caalamiya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladdiisa oo si dhow ula socda dagaal wakiileedka gobolka ee ka dhanka ah dalkiisa ayna soo abaabuleen dalalka Masar, Turkiga, Sacuudiga, Shiinaha, Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu hore ugu digay dhammaan dalalkaasi oo uu ku tilmaamay inay muujiyeen cadaawad cad oo aanay jirin meel ay uga timi shacabka Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland oo dhowaan hadlay ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dalalka aqoonsanaya dalkani Somaliland ee ka mid noqday dalalka caalamka. Haddii aan intaasi kaga gudubno aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dalalka u badheeray inay Somaliland soo weeraraan, halkee ayuu hadda joogaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Madaxweyne Ciro oo ah siyaasi diblomaasi ah, islamarkaana ay adag tahay in la ogaado xogta safaradiisa iyo shirarka caalamiga ee arrimaha aqoonsiga uu kala yeelanaya dalalka la qorsheeyey inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, ayaa waxa uu maanta safar ugu baxay dalka dibaddiisa. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baxay dalka ayaan weli wax war oo rasmi ah laga haynin, islamarkaana aanay jirin wax wara oo ay ka soo saareen xukuumaddu safarkiisaasi. Hase yeeshee xogo hoose oo kala duwan oo ka soo baxaya socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xogtiisa aad loo adkeeyey ayaa waxa ay xoguhu tibaaxayaan inuu u duulay dhinaca iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la filayo inuu kulamo kala duwan kula qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi, maadaama oo dalkaasi waa Imaaraadka uu hormuud ka yahay dalalka ka shaqaynaya aqoonsiga iyo helitaanka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan in dowladda UAE waa Imaaraadka ay noqon doonto dalkii labaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, iyaga oo jawaab uga dhigaya aqoonsigaasi tallaabada ay dowladda Muqdisho dalkayga kaga saartay fadhiisimadii iyo shaqooyinkii ay ka hayeen gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Imaaraadku ay gebi ahaanba shaqaalaheegii iyo qalabkeedii kala baxday magaalada Muqdisho, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey dhowaan in dowladdaasi ay ka shaqaysay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Talaabiib iyo Hargeysa, kaasi oo dhalay aqoonsigii ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqay 26-kii bishii Disembar ee dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025-kii, iyo sidoo kale socdaalkii wafdigii ugu sarreeyey ee Somaliland yimaada, kaasi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil oo dhowaan soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Xogaha socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in marka uu dhammaysto safarka Imaaraadka Carabta oo ku qaadan doono saacado kooban, uu u duuli doono dhanka iyo magaalada Talaabiib ee dalka Israa'il, halkaasi oo xoguhu ay tilmaamayaan in ay taalo ballanta kulanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, iyaga oo labada madax ee ugu sarreeya Israa'il iyo Somaliland halkaasi ku kala saxeexan doona heshiiska rasmiga ah ee Abraham Accord. Heshiiskaasi ayaa lagu warramayaa inay qayb ka noqon doonaan mashaariic horumarineed, sidii horeba loo sheegay, taasi oo ay qayb ka yihiin dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha, sirdoonka iyo weliba heshiis dhinaca difaaca ah oo qayb ka ah heshiiska Abraham Accords, kaasi oo dhigaya in dal kasta oo saxiixa heshiiskaasi uu hindisay madaxweynaha Maraykanku Donald Trump in laga taageero ama laga damaanad qaado difaaca dalkaasi heshiiska saxeexaya. Safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga baxay dalka ayaa xogahani aanu helnay ee aan la wadaagnay ay yihiin kuwa ugu dhow ee ilaa hadda laga helayo safarkiisa, maadaama ay xukuumaddu qaadatay siyaasad lagu dhowrayo sirta qaran ee aqoonsiga iyo safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay dagaal aan gabasho lahayn oo nooc walbale kula jiraan dalal waaweyn oo ka mid ah kuwa gobolka iyo kuwa Carabta, kuwaasi oo diidan ictiraafka iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca iyo haddaan eegna gobolka Awdal iyo Salalna, xiisada colaadeed ee u dhaxaysa beelaha walaalaha Ciise iyo Gadabursi ayaa maalmihii ugu dambeeyey faraha kasii baxaysa, waxaana dhacay iska horimaadyo kala duwan oo u dhexeeya maleeshiya beeleedka labada dhinac. Iska horimaadyadaasi ayaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada qaranka Somaliland oo jiidahaasi la geeyey ay ku dadaaleen in ay yareeyaan iska horimaadyada tooska ah ee dhex maraya maleeshiyaadkaasi labada beelood. Hase yeeshee, waxaa tan iyo markii deegaamadaasi xeebaha iyo meelaha ay isku hor fadhiyaan la dhigay ciidamada qaranka, waxaa kor u kacay islamarkaana xoogaystay jidgooyooyinku ay isu gelayaan maleeshiyaadka dadka ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Gadabursi, waxaana dhexda loo galay tiraba dad shacab ah oo kala duwan oo ka mid ah kuwa labada dhinac, kuwaasi waa shacabkaasi aan iyagu qayb ka ahayn kooxaha hubka isku sita ee isku hor fadhiya arrimaha qabaa'ilka iyo deegaamada. Dadka inta badan dhexda loo galay islamarkaana naftooda ku waayey ayaa ilaa iyo haatan waxay kor u dhaafeen ilaa shan qof oo labada dhinaca, waxaana ugu dambeeyey laba marxuum oo maanta meydkooda lagu aasay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Marxuumiintaasi oo ay dhowaan baahiyeen jabhadda beelaha Ciise, iyaga oo jidgooyo ay u galeen gacanta ku dhigay labadaasi marxuum iyo gaadhigii ay wateen oo shalay meydkooga laga helay meel ku dhow halkii ay ku qabteen kooxahaasi. Qaar ka mida ehelada dadkii ku baxay gacanta maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa waxay walaac ka muujiyeen qaabka loo dilay marxuumiintaasi, oo ay ku tilmaameen amaba ku eedeeyeen mas'uuliyiinta gobolka Salal ee Somaliland inay qayb ka ahaayeen dilka marxuumiintaasi. Xiisadda colaadeed ee labada beelood ee walaalaha ayaa ka bilaabantay xafladdii bandhigga buugga Xeer Ciise oo ay doonayeen in beelaha Ciise xaflad lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen beelaha Gadabuursi oo xafladdaasi ku tilmaamay mid ay ku hoos jiraan haddana gaaro oo khuseeya arrimo deegaan. Waxaana diidmada beelaha Gadabuursi ay sababtay in magaalada Boorama ay ka dhacaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan dhimasho gaadhaysa ku dhowaad 20 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 200 oo qof, taasi oo ugu dambayn sababtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo saaro go'aan kama dambaysa oo ku laalay in wax xaflad ah magaalada Saylac iyo deegaamada Somaliland lagu qabto bandhigga buugga Xeer Ciise ee ahaa salka khilaafka labada beelood. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay joogeen gobolka Awdal, iyadoo ujeeddada socdaalkoodu ahaa inay qayb ka noqdaan dadaalada lagu doonayo in maleeshiyaadka labada bilood lagu kala hor qaado goobaha iska hor fadhiyaan, sidoo kalena lagu qorsheynayey in laisku soo dhoweeyo beelahaasi walaalaha ee colaadu u dhaxayso, islamarkaana arrinkooga lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad waarta.